Siduu jecel yahay golahan uu socon maayo. Runtii dee mooshinkaasi waxaan qabaa inuu jaban yahay oo runtii wax sharciyo meel maray aanu jirin.
Dadka ku eedeynaya xildhibaanadiinii xisbiga Kulmiye ka soo baxay in intii ay shaqadooda dayaceen ay raaceen safarka madaxweynaha, intaa wixii ka dambeeyeyna ay xisbiyada mucaaridkii xildhibaanadooda arrintani ka faa'iidaysteen, maxaad leedahay?
Guddoonkuna sharci jabin buu sameeyey, xerosaadka golaha ku xadgudbay.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay maanta meel mariyeen in la isku sidko labada doorasho ee madaxtooyada iyo towrada siyaasadda ee Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey uu murankeedu ka taagnaa deegaanada Somaliland. Haddaba hadda waxaa istuudiyaha telefishinka ee magaalada Hargeysa igula sugan xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana xildhibaanada ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Xildhibaane, waad la socotaa in maanta golihiinu meel mariyey in la isku sidko labadii doorasho ee muranka dhaliyey. Bal sidaad ugu aragtaa meelmarintaa golihiinu sameeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aad baad mahadsan tahay Cabdijibaar iyo MMTV. Runtii dee mooshinkaasi waxaan qabaa inuu jaban yahay oo runtii wax sharciyo meel maray aanu jirin. Moshinku dabcan dee mudanayaashu xaq bay leeyihiin inay ku keeni karaan xeerarka dalka taabanaya, sida xeerosaadka iyaga ku taala xeerosaadka golaha wakiilada Somaliland. 11 mudane iyo wixii ka badan ayaa keeni kara mooshin sharci. Marka 20 mudanaa maanta soo gudbiyey mooshin. Haddaan si guud xaaladda uga warramo, saaka golahu waxay noogu bilaabantay jawi degan. Markii uu fadhigu noo furmay waxaa laga hadlay, fadhi xidhan buu ahaa oo golaha iyo xaaladiisa mudanayaasha golaha wakiilada iyo shir guddoonka iskaga wareysanayeen oo saxaafadda iyo shaqaaluhu bay dibad joog ka ahaayeen. Markii qaybtaasi noo soo dhammaatay ee loo ogolaaday in saxaafadda iyo ay soo galaan iyo shaqaaluhuba, waxaa ku xigtay in xaaladda guud ee dalka qodob ajendii golaha ku jiray lasoo qadimo, dabeetana mudanayaasha qaar la siiyo doodii. Markaa doodii oo socota in mudanayaashaasi soo diyaariyey mooshinkaasi oo 20 ahaa ay shirguddoonka iyo xogayaha golaha u gudbiyeen. Mudanayaashu markaa waqtigii salaada ay gaadho dadka qaar way howlo yeesheen, waxa laga yaabaa inay dee waqtigan aanay kusoo gaadhin, dadka qaar salaaddii ku maqnaayeen. Sidoo kale mooshinkan markaa markii loo dhiibay la taliya sharciga loo gudbiyey, waxaanu filaynay dee in ama beri laiskugu yimaado ama sabtida ama waqtigii ugu horreeya shaqadu jirto laiskugu yimaado. Sidoo kale arrintaasi talaanu iskugu baxnay. Golihii waxaa kusoo hadhay 33 mudane, iyadoon markaa taladii sharciba la soo celin. 33kii mudane golaha fadhiyey, shirguddoonku wuxuu xisaabsaday dadkii baxay, dadkii howlaha yeeshay, kuwii salaada ku maqnaa. Xeerka iyaga xerosaadka golahana waxaa ku taalla marka codayn la samaynayo ama mooshin la keeno ama codayn la samaynayo in 42 mudane iyo wixii ka badan lagu geli karo arrintaasi. Marka 33ka mudane may gaadhsiisnayn kooramkii iyo sharcigii xeerosaadku dhigayay. Marka halkaa waxaa maanta ka dhacday sharci jebin. Dhowr iyo 50 mudane guddoomiyaha golahu sheegayaana waa mudanayaashii aanay qaarna joogin, qaarna salaada ku maqnaayeen. Marka codayn la samaynayana mudanuhu dee gacantiisa iyo fartiisa ayuu ama ku diidi karaa ama ku yeeli karaa. Marka tirada waa in dib loo sugaa oo la tiriyaa sida sharcigu yahay, xeerarkii hore o dhan uu ku dhaqmi jirnay. Marka horta halkaa tirada kooramkii loo baahnaa ma gaadhsiisna. Dadkan leey way aamuseen, dad joogayba maaha. 33kii mudane oo dee aqlabiyadda intii maaragtay keentaya ayaa horta runtii arrintan isku camirtay. Wax maaragtay sharciga baalmarsan bayanay tahay arrintaasi. Marka dadweynaha reer Somaliland dee inaan ka qanciyo, ka shaafiyo, horta taas waa qodob. Qodobka labaad, arrintani waa mawduuc taagan oo arrintan had iyo jeer xeerarkan, xeerka guud ee doorashooyinka iyo xeerka ururadu waa lagu kala arrin duwan yahay. Kala arrin duwanaanshuhuna mudanayaasha golaha wakiiladu oo gobollada dalka ka kala yimid waxay danta qaranka u arkaan inta badan dee waa lagu kala duwanaan karaa, ninba dhinac buu ka eegaya, layskumana ceebsanayo. Laakiin waxay u baahan tahay arrimaha noocana ee masiiriga in laga doodo, laysu soo hor fadhiisto, dooda kadibna cod lagu kala baxo. Marka taasina may dhicin. Shirguddoonkuna sharci jabin buu sameeyey, xerosaadka golaha ku xadgudbay. Dadkii aan golaha fadhiyin inuu codkooda xisaabsado runtii ceeb bay ku tahay. Siduu jecel yahay golahan uu socon maayo. Marka si guud geedi socodka marka arrimahan maadaama arrimaha masiiri ay yihiinna waa wax u baahan in wixii loo baahdo looga baahdo in laga doodo, la iska qanciyo, cod lagu kala baxo. Geedi socodka xeerarkeenuna waxay maraan golaha wakiilada, hadday ka bilaabmaan golaha guurteeda u gudbiyaan, madaxweynaha usii gudbiyeen. Markaa kadib bay waxaa markii wax laga bedelo, hal qodob haddii laga bedelo ayuu dhaqangal noqonaya. Marka muddi roortaynta iyo degdega iyo arrimaha xilligan loogu talagalay waa arrin loogu talagalay uun in dareenka dadka lagu kasbado, in dareenka dadka lagu jahwareeriyo.
Xildhibaane, waxaad hadda eeday u jeedisay shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo aad ku eedeysay in sharci jebin ay sameeyeen. Sidoo kale waxaad xustay in shirguddoonku siduu jecel yahay aanu golaha u hagi karin. Bal maxaad uga jeedaa siduu jecel yahay uma hagi kara golaha?
Macnaha dee wixii xeerosaadkaygu dhigayo, wixii xeerarka maaragtay aanu ku dhaqanno ay dhigayaan, dee inuu ku socdaa fiican oo maalinta kooramku buuxsamana dee kooramkiisii lagu wado, wixii ka soo baxana waa go'aan sharci. Haddaanu kooramkii buuxin, dee sabab loo furaan waxaan aaminsanahay iyo sabab maaragtay, maadaama codayn cusub iyo xeer cusub ay doonayaan wax ka bedelaan oo waddanka taabanaya masiirkiisa, kuwii saaka joogaan ku xisaabtamana wax caqliga geliya maaha. Koorumna waxaa la yidhahdaa waa qodob dastuuriya oo qodobada dastuurka ka mid tahay in 42 mudan iyo wixii ka badan golaha wakiilada ku furmi karo kooramkiisu. Marka kooramku hadduu saaka furmay, mawduucii saaka u furmay, laakiin codayn cusub iyo xeer cusub wax laga bedelay. Marka intii fadhiday markaa markii la soo celiyey inuu sharci yahay in kale xitaa maanaan ogeyn inuu sharci yahay in kale la taliyaha sharcigu. Marka intii fadhiday laba iyo saddex soddon ah ayaa go'aankaa loo yeedhiyey. Kooramka la sheegayana waa intaasi. Intaasina dee in ku filan sharciyadiisii maaha.
Haddii murankii sharci ee dalka ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey ay arrintan maanta golihiinu uu ansixiyey ay soo gabagabaynayso, adigu maxaad ku diidaysaa? Ma waxaad doonaysaa in dalka uu muran ku sii taagnaado?
Anigu meel sharciyadda goluhu ka hadlaya. Marka inaynu ka doodnaa ceeb maaha, laakiin marka hore inaynu isla fahnaa fiican wixii xeerosaadka golaha, aqlabiyadda lagu kala baxayo, dooda lagu kala baxayo. Marka waynu u baahannahay maanta, waxaynu ugu baahi qabnaa inaynu runtii isqancinno oo dood caafimaad qabta oo waddankeena iyo dimuqraadiyaddiisu ku sii hanan qaadato. Diyaar baananu nahay, laakiin de wixii aan sharciyadda waafaqsanayn de iyada lafteeda dee muranka qayb ka sii noqonaysa. Marka anuu intaan ayiidaya in adkaynaya waa intaasi, laakiin dood caafimaad qabta annagaa u diyaara, in lay qanciyo anaa u diyaara, wixii aan aaminsanay inaan sheego diyaar baanu ahay, wixii saaxiibadada kale aaminsan yihiin, wixii aqlabiyadda noqotona wata lagu go'aan qaadan in hadhow codka lagu kala baxo.
Ugu dambeyn, xildhibaane, dadka ku eedeynaya xildhibaanadiinii xisbiga Kulmiye ka soo baxay in intii ay shaqadooda dayaceen ay raaceen safarka madaxweynaha, intaa wixii ka dambeeyeyna ay xisbiyada mucaaridkii xildhibaanadooda arrintani ka faa'iidaysteen, maxaad leedahay?
Runtii dee mudanayaasha golaha wakiiladu waa mudanayaal xasaanad leh. Gobolada dalkana madaxweynuhu safar buu ugu maqan yahay. Marka dee aqlabiyadda golahu way joogtay. Qaabkan maaragtay aad u dhigasana ma aha. Marka mudanayaashu mucaaridkii hadday 10, hadday 20, hadday 30 yihiinba, britol haddii shan qof isku yimaadaan idhahdaan xeer baanu ansixinay, dee waa waxaan waddanka dhaqayn oo kuwa kalena britol hadday 20 isu soo urursadaan. Marka arrintaasi arrin meesha taalla ma aha. Mudanayaal baa fasax ku maqnaan kara, qaar kalaa howla ku maqnaan kara, qaar baa dalka dibaddiisa ku maqan. Marka taasi maaragtay arrin imika meesha taalla maaha. Waa arrin runtii inta dee mar dhaweyd la keenay salaadii duhur la leeyahay waa sharciyo saas ku ansaxay, aan xitaa laga doodin. Marka arrinta wixii masiiriya noocaasana dee ciddii dood qabtaa inay dood caafimaad qabta lala galo oo golihiiyo buuxa iyo golihiiyo koorumkiisu dhammaystiran yahay inay doodeeda keento. Laakiin dee wax lala dhuumanayo, dhuumasho dhabarku muuqdo, dee waa laga fiican yahay, waa laga baraka badan yahay.